Ama bahad maxay ahayd? Bahadir miyuu ahaa talo mise badhul bahantu ah, wax noocaas. Ciidamadaasoo la baxay Puntland baa.
Dhulka la baxay xaguu la aadi?
Madanay danay madaxtooyadu geystay soo ma oo badhul bahante. Isagu waxaan filaya inuu yahay badhul bahante, badhul bahantaan filaya inuu yahay badhul bahante. Marka waxa weeye new siyaasaddii geesku aad bay isu bedeshay. Waxaa la moodaa markaa in ma garanaysaa shirkan Buuhoodle laftooda niman heegaabaa loo soo diray. Shirkan Buuhoodle laftiisa waa inaa aad iskaga taxadirtaan ee uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu joogo. Marka waxa weeye new xaaladdu dee waa adag tahay. Qodobadaasaan caawa rabay inaan ka hadlo iyo qodobo kale. Marka intaasaan kaa update garaynaya.
May, waxaas ma dhacayaan saaxib. Annagana nama kala furfuri karo saaxib. Cidina harti iskuma diri karto saaxib. Puntland cidima dhex geli karto saaxib. Khaatumada cidima soo dhex karto. Horka dambena naga baxayaan ma jiro. Kii horka dhaan halkaasaan xabad kala dhacayna halkaa.
Horta niyow dhegeyso, horta siyaasaddu iminka adigu saas way fiicnaan lahayd aad iminka ka hadlaysaa, laakiin siyaasaddu badanaa saa uma shaqayso oo iminka SSC iyadoo danteeda siyaasiga ay eegeysaa, Soomaaliya la xidhatay, Xasan Sheekh baa magaranaysa, dowladda federaalka ayay isku xidhan yihiin, dantooda halkaasay waxyaaba badan bay ka dhex arkeen. Marka laynkii waxaa lasoo raacay Puntland baa lasoo raacay, ma fahanti? Puntland lafteedii baa la dhex galay. Marka xaaladdu niyow markan horta idinkii Puntland la isku kindhufta ma?
Puntland inay kala furfuranto annagaaban yeelaynba. Hadday waalan yihiin annagaa qabanayno miyir qabna.
Deme imika Puntland marnaba iyaga ma garanaysaa ina priority-ga prioritize-ka aad siisaan ayay noqonaysaa oo de iyaga ma garanaysaa siyaasadda de maadaama idinkuna maamul goboleed aad tihiin madax bannaan oo la aqoonsaday, inaad counterparties ku noqotaan oo Puntlandna la shaqaysaan, Xasanna wixii dee xaqa u leedahay ka qaadataan ayaa horta aad u fiican, soo mad garan? Waayo siyaasadda Puntland mar walba ma garanaysaa ay dowladda federaalku geeska gelinaysaa moogta oo Khaatumay soo dhaweysanaysaa, aad baa laidin soo dhaweynaya. Marka soo dhaweynta laidin soo dhaweynaya maaha ma garanaysaa jacayl idinka laydin qaba maaha, ee waa isku dhufasho, political game baa la ciyaaraya. Marka arrimahan raba inaan falaqeeyo caawa arrimahaas waxa dee arrimo badan way jiraan dhifaqo waanad ogeyn baa filaya.
Waayo, falanqee, falanqee, sii falanqee.
Salaamaya. Waay barnaamijkeena gelaynaa, barnaamijkan gelaya. Marka waxa weeye waxaan haddaba idiin sheegayaa, barnaamijka ku bilaabayaa ninkii Nuux Baasta ahaa, niman sirdoonoo caawa soo diray, niman sirdoon SSC caawa fariin baan iyagana halkan ka siin doonaa. Barnaamijku xoogay markuu socdo kadib ayaan talooyinna waan siin doonaa, sirdoonno ku dhex jirana waan sheegi doonaa iyo magaranaysaa shirqoollo la adeegsanayo. Macnaha markaan warkan soo fuli aan soo warinayo, wallaahi waxaan ka helay resource lagu kalsoon yahay, very very reliable resource aan soo xuuraamay oon soo ogaaday wey, soo mad garan? Anigu meesha iskama soo fadhiisto, live-kana ma jeceli iyo inaan live habeen walba soo galo dadka u sheekay ma jeceli, laakiin wixii ma garanaysaa full information ah ma garanaysaa xasaasi ee jira waniba dadkan maxaa u kaadiye inaan soo qabsanay u yara kaadiye, please, please, wait a minute. Wixii ma garanaysaa jira horta aan ku horeeya. Markaa Samaroon waxaan ku beesha Samaroon baan ku horeynaya. Horta beeshii Samaroon waan u hambalyeynayaa. Ciidan baa ma garanaysaa loo tababaray. Ciidanka loo tababaray waxa weeye waa markii koowaad ee ciidan gaadhaya 300 oo ciidana. Fadlan dadkan soo qabsanayo hay soo qabsanna, please and please. Meesha anugu dawrisuma soo gelin, hay soo qabsanna. Barnaamij baan ku jira ayaan daaqada laga soo qabsan. Ninkaa dhifiq oo awogay waan soo dhaweynaya isaga, laakiin u kaadiya intiina kale, please and please, u kaadiya. Nimanka Samaroon shaashadana hala garaaco si wanaagsan. Horta ma lay maqlaya? Si wanaagsan ma lay maqlaya? Waa niyo dhaha dee waa lay qasayaa. Maxaa qaskan muxuu yihi? Marka waxaa idiin sheegaya nimankii Samaroon barnaamijka waan bilaabaya, iminkaan bilaabaya oo ku soo celinaya barnaamijka, dadkan ka daba geenaya. Horta saddex qodob baan caawa ka hadlaya, saddex qodob oon qodob afraad lahayn baan ka hadlaya. Hadalkana waan qodobaynaya, in points baan u hadlaya, in points baan u hadlaya. Dhiyo arrimaha doorashada iyo waxaan dirta iyo waxaan iga daaya, please and please. Anigu waxaa ma raba inaan ka hadlo gebiga doorashada. Dirta waxaa wadata Heegaa wadata, soo mad garan? Wallaahi bilaahi tallaahi Muuse Biixi baa fangaraynaya dirta, waxaan fanaaniintan barnaamijyadan oo dhan. Markaa please and please, haddaad mucaarad tahay halkaa bannaanka aan ka marno doorasho iyo sheeke iyo waxaas. Waanaad arkaysaaba de nimankii oo dhanba Heegaaba wadataba de waad arkaysaan, soo ma? Nimanka doorashada bal cidda wadata ma eegteen? Nin walba sawirkiisa Heegaa sidataa. Annagii Heegana siyaasadda layskama magaranaysaa. Waxaan isku nahay cat and magaranaysaa rat baan isku nahay, bisad iyo jiir baan isku nahay. Anigu meel ay Heega ku jirto weligay ma soo gelin. Aniga siyaasadaydu waa cadday.
Heega inaan la dagaalamo, magaranaysaa, siran waa calaaniya aan ugula dagaalamo ayaan baraha bulshada u joogaa. Laakiin ninay heega wadwadato, ama Garxaj ha ahaado, ama Cidagala ahaado, ama magaranaysaa Habeenis, ciddu doona ahaado, jitris ciddu doona ka ahaado, qof aad haddaad aragto heega ay wadwadato, ay leedahay hebel baan doorana, hebel baan doorananaa, fiihi shay waxbaa ku dhex jira. Dhalinyartan baraha bulshada joogay aad meelahan ku arkaysaana waa niman fragile. Fragile baa la dhahdaa, waa niman la bedeli karo. Nin baa ahanina gob maaha, waa dad magaranaysaa si walba habeen walba si ah. Aniga hal, magaranaysaa, phenomena baa laigu soo hagaagaa. Anigu siyaasadaydu isma bedesho, siyaasadaydu aniga isma bedesho. Hadday aragtaan anigoo heega daba orordayo oo magaranaysaayay afkaarta heega toos u qaatay ama mucaaradnimadii ka tegey, markaas waxaad oran doontaa ninkan Mawlid waa nin dee dabaylo magara dabayl xaagaan. Marka anigu afkaartaydu ma bedesho weligay. Meeshan qabsado iyo siyaasadan aaminsanahay, iyadoo wax weyn ka qaldamaan maahane oo 100 90% wixii daan qofkaa ku raacay uu isbedelo maahane, anuu isma bedelo sidaydan soo ma garan. Marka waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashada iyo waxaas heegaa wadata, arrimaha heega wadatana inagu kuma jirno. Arrintaa marka halkaa inaga dhig, hadhow baan qodob ka odhan doona way. Marka waxaan idiin sheegaya ciidamadii Samaroon. Horta Samaroon ciidan baa magaranaysaa ay loo tababaray, 400 oo ciidana beeshii Samaroon loo tababaray. Waana markii koowaad ee taariikhda la training la siiyey oo lasoo saaray well training army force, ciidamo tababaran oo beesha Samaroona. Waa markii koowaad ee magaranaysaay loo soo saaray weyn. Hambalyaan leenay, waan hambalyaynaya in caawa Samaroon 400 oo ciidana magaranaysa loo tababaray, la hubeeyey, insha Allahna ay magaranaysaay deegaanka gobolka Awdal dhammaantii ay soo geli doonaan insha Allah wiigaga soo socda. Qodobkaas horta halkaasaan dhigaya way. Arrintan oo ka taagan iyo sirdoonka caawa laga ka baxay magaalada Hargeysa ee uu Nuux Baasto saaray, ujeedka ay u baxayaan baan idiin sheegaya. Horta waxaad xooga yaro dareemaysaan siyaasaddii magaranaysaay ama Puntland ama SSC markan waxay ku yara jira fragile baa ku jira, fragile, there is a fragile baa yara jira. Waxaad yara moodaa xoogay dabac baa laga faaidaysanaya. Waxaa nimankan oogeeyena waa la garanaya, waa la ogyahay oo dee politically inagu waan ka warhaynaa. Ama danay magaranaysaay ha idhaahdo aniga mar haddii halgankan dee SSC lasoo galay, aniga magaranaysaay dee Puntland iyo SSC mataana ha noqdaan, ha wada shaqeeyaan, dowladda federaalka ayaan anigu dee cadow la ahaye. The enemy of your enemy is your friend. Siyaasaddu waxay u shaqaysaa laba dhinac bay u shaqaysaa siyaasaddu. Qofka asku afkaarta tihiin cidduu cadowga leeyahay, adiguna waa inaad cadow la noqotaa. Siyaasad noocaas way jirta, taas political way ku jirtaa. Matalan anigu xukuumad baanay, maamul goboleed baanahay, labadeenu saaxiib bayna, friendship bay nahay oo siyaasad baa inaga aad inoo nooga dhexaysa, dad iyo abtirsiin wax badan baa inaga dhexeeya. Anigu cidda aan necebahay adiguna waad ku qasbantay. It's a command, waa amar, it's a command. Ciddaan siyaasad ahaan isku haysano, haddaad maca masaalix ka dhamaysanayso, inta qadarkaaga un ka dhamayso, laakiin ha isu wada dhiibin oo politically magaranaysaa integration ha samaynin. Ma fahamte? Waayo qofkan adigu aad siyaasad ahaan isku haysataan, qofkan aad saaxiibka magaranaysa aad tihiin, waad ku waayi kartaa ama xoogay wuxuu u arki karaa inaad magaranaysaa opportunist tahay ood fursad adigu raadinayso. Opportunist waxaa lahdaa qofka fursadda badana raadiya ee siyaasadda fursadda ka raadiya. Waxa weeye markaa og markaa ninkii Nuux Baasta ahaa, shan ciidanka sirdoonka iyo kii muxuu ahaa Ina Kaahin, oo isagu de Ina Kaahin waa nin runtii aan awood badan lahayn, power ma laha, waa nin magaranaysa madaxtooyada iska jooga, mushaharkiisu wax yaroo mushahar u qaata sandareera ah, awood badan ma laha, dad ma shaqaalaysiiyo. Waa bronon, waa qof magacuyaala, kursigan uu ku fadhiyo xataa reerkan 4K ah waa ku dulman yihin, waxba uguma filna. Oo waatan dee dhulkoodii la boobayo oo Muuse wuxuu kaga xishoon lahaa beertii, beerta uu haysto Muuse ilme Cismaan Dacas ina Kaahin reerkiisa weyn, laftiisa hoose weyn, beerta Muuse uu liinta ka soo guro ee magarasa cambaha ka soo guro, beertaasi waa beerta Maxamed Kaahin in adeerkii uu haysto weyn. Marka waxa weeye Maxamed Kaahin ninka la leeyahay waa salmadoorshe, habeenba dhinac baa loo kaxeeya. Marka caawa oog baa la geeyey, shan noo sirdoona la socda. Ujeedka magaranaysa halkaa laga leeyahay waa saan idiin sheegay, dabac baa yara jira magaranaysaay xaggii siyaasadda magaranaysaay ama Khaatumo ama magara weliba xagga Puntland ayaa aad loo dhexgalay.
Puntland baa weliba aad loo dhexgalay, waa lagu dhex jiraa, dhaqaalaa lagu bixinayaa. Waxaa kaloo lagu bixinayaa in iyaga laftooda la isku diro oo nimankii mucaaradka ahaa ee Aranjan ama Faroole team uu Muuse adeegsanayo oo uu leeyahay nimankaa iga jeedi oo xaggaa dagaal ka rid. Hadduu dagaal xaggaa laga ridana, believe me or not, waa idiin sheegay, SSC anigu afkaartooda waa taageersanay, Khaatumana waa taageersanay. Puntland ee jooga waxa weeye waxaa laga yaabaa inay hanqal taagan xaggaas. Anigu SSC way isdifaaci karaan, magaranaysa, iyagoon cid kale la socon, laakiin politicalku, magaranaysa, qaabkay waxaa lagu shaqeeyaa moral baa lagu shaqeeyaa. Waxa moralka la idhaahdaa ayaa dagaalka barka ah. Qofku moralka haddii iminka adigoo ciidan badan kula joogaan uu shan qof ay baxaan, shan guuto ay baxaan, ama hal guuto qura ay baxaan, ama magaranaysa ay baxaan 23 qof ay baxaan, waxa weeye disappointed baad noqonaysaa. Sababta wax kale maaha. Macnaha waxaa laga yaabaa adigu inaad dagaalami karto, meeshii sii joogi karto, howlo badan samayn karto, laakiin mar walba negligence ama magaranaysaa waxaad noqonaysaa qof at least shucuurtiisa iyo moralkiisa xoogay aanu magaranaysaa sidii uu horaa uu ahaan jiray ama markii hore uu dagaalamayey inaad u dagaalamayn baa laga yaabaa. Waayo moralku waxa weeye is a part of the magaranaysaa battle, waa qayb ka mid a dagaalka, is a part, waa qayb ka mid ah morality iyo magaranaysaa kacdoonka, revolutionka. Imika markay dadku kacaan, maxaa magaranaysaa SSC lagu xoreeyey? Kacdoon shacab baa, the power of the people. Dadku ma qoryihii siteen? Waa maya, shacab bay ahay. They are marka the power of people iyo magaranaysaa siyaasaddu. Marka imika waxaa negligence laga arkayaa in ninkii Deni Badhul Baante uu leeyahay ciidanka waa ka baxay meeshii, oo magaranaysaa uu isagu halkan leeyahay Xasan Sheekh maadaama siyaasiyan dee SSC xiriir fiican la yeelatay, anigana de waxa weeye dantaydaan eegaya intaas noocaas. Marka waxa weeye waxaan markaa idiin sheegaya, fariintaan idiin diray waxa weeye waa laydinku dhex jiraa, believe me or not, waa laydinku dhex jiraa. Siyaasiyan meeshii hore aad taagnaydeen kusoo noqda, kusoo noqda, oo magaranaysaa siyaasadiinu ha noqoto siyaasad ka ballaadhan tan Soomaaliya taalla, ka ballaadhan magaranaysaay arrimaha magaranaysaay dowladnimada xaqa u leedihiin ee Khaatumay la aqoonsado, in magaranaysaay ay dowladda federaalka xiriir la samayso. Laakiin 50-50 weligaa laysma wada dhiibo siyaasadda baashiis dhiibka maaragt 50%, magaranaysaa, 50% ayaa magaranaysaa la raacaa xaggaas, xaggana 50%, si aan haddii dee don't put your eggs only one sack. Beedkaaga waxaa la yidhaha, mataqaanaa, phenomenahaas waa siyaasadda lagu dhigtaa. Beedkaaga sallad quraha ku wada ridin ayaan leeyahay reer Khaatumo, waayo beedkaaga haddaad hal sallada ku rido dhammaantood way wada jashabayaan, soo maad garan? Qofkii kale magaranaysaa sallad haddii laakiin laba salladood aad u kala qaybso, if you divide, magaranaysaa, you have to control risky control. Khatarta waa inaad magaranaysaa controlshaa loo baahan yahay. Khatarta beedka you have to, waa inaad risky controlled, waa in khatarta la controlo oo beedka la kala qaybiyo, oo magaranaysa xaggaasna ay wax kaa jiraan, xaggana aad lug kula jirto, xaggana aad lug kula jirto. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Marka waxa weeye Muuse waxaanu magaranaysaa oog imika sirdoonka ugu soo dirayo, waxaan magaranaysaa dagaalka loo soo wado. Dagaalku weli in fact ma dhicin oo dagaal iminka dhacay oon leeyahay dagaal baa dhacay ma jirto, laakiin abaabul baa la sameeyey, wax badan baa la sameeyey, logistics baa la sameeyey. Wuxuunbaa marka aad leeyahay horta idinka midnimadiinni hore halkii ahaydeen ku soo celiya, halkeeda ku soo celiya. Arrinta Puntlandna waxaan leeyahay Puntlandna dee Siciid Deni laftiisa siyaasadiisan magaranaysa waa inuu flexible noqdaa isaga laftiisu. Nin magaranaysa flexible oo flexible waxaa la dhahdaa qofka kolba dhinac magaranaysa isu dhigi kara oo dee cid walba la jaan qaadi kara. Siyaasadduna flexibility bay u baahantay, laakiin meel baan istaagayaa oo aniga ha la dhegeysto, Xasan Sheekh yaan la dhegeysanin, oo waxaa magaranaysaa sidii labada maamul oo kale la isku garaacayo. Xasanna waa tuug tuug dhalay, inkastoo dee SSC uu aqoonsan yahay oo taasna ay xaq u leeyihiin, laakiin siyaasiyan isagu badanaa bargaining buu samaynaya. Waxa weeye wuxuu samaynaya competition buu samaynaya. Xaggan buu yeedhan SSC buu leeshiinaya, qoladan kale uu geeska gelinaya. Qoladan kale markaa hadduu daaqada ka saaro Oo uu la dagaalamo oo uu burburiyo Puntland, waxaa ogaataan waa dibigii casaa iyo dibigii caddaa iyo dibigii magarasa madoobaa siyaasiya noqonaysa. Marka niyow, qodobka horta ah in lasoo dhex galay oo lagu dhex jiro oo shirka xataa Buuhoodle laftiisa lagu dhex jiro, mee qodobka Boorama waanu imanaya. Wait a minute. Warbixin fiican baad ka siinaya xagga Boorama, ciidamada la tababaray iyo arrinta Saylac iyo arrintaasaan xoog idinka siin doona, iyo Abiy Axmed iyo warkiisa waan siin doonaa. Qodobka labadan ka dhigi doonaa oo kusoo noqonaya. Marka wuxuu weeye og meel walba ciidankii waa laga keenay. Ciidanka meel aan laga keenin ma jirto. Markan mar waxa weeye, markaa isaga laftiisu mucaaradkan waanu sheegay, ninkaa Muuse ee sugaysaan caawa wada arkaysaan, odaygii xumaaya Cali Guray oo lahaa Gabiley baaba dalka laga xoreeyeyo walba saaso, dadka kale waxba ma aha. Haddaba ninkii Cali Gureye idinku afaanin jirteen, niman badanoo magaranaysa ayaa odhan jira Cali Guri waa xaqudirar. Waxaa ogaataan Cali Gure inuu caadifi yahay, qabyaaladayste ah, oo kolba magaranaysaa meesha ay baashu ka xidhato ayuu nagala xidhaa. Laakiin waa arkaysaan caawa wuxuu ka hadlayay baraha bulshada, wuxuu soo dhigay Gabiley baa dalka laga xoreeyo, 4 bilood baan dagaalamayno, cid inta kale magaranaysaa maahaba dad magaranaysa Somalilandra ama waa dad faqish, wax noocaas u lahaa. Waa maqlayseen, Cali Guri baa saa lahaa. Markaan idin leeyahay, war qofkan haddaba ordina, qofkan caadifiga ah ee magaranaysaa siyaasadda kolba habeen walba siyaasad inoo matalaya, haddaba gelina macaaradow, waa nin wanaagsan, magaranaysaa xisbiga Wadani ha macsuumaan, UCID ha macsuumaan, waxaasaa lahaa. Waxaana idiin sheegaya wax doorasho oo wallaahi dalkaa Muuse ka qabanaya inay jirin. Doorashadiina waa la laalay. Waxaanuu rabaa inuu meeshaa dagaalkaas iyo halkaa oog uu magaranaysaa 5ta sano soo socota, 5 years plan, 5 years plan, 5ta sano ee soo socota waxaa la rabaa, sorry, 5ta sano ee soo socota waxaa la rabaa in magaranaysaa in adikaadi waa kusoo qaban doona ikaadi. 5ta sano ee soo socota waxaa la rabaa in halkaa la taagnaada la rabaa. Marka anigu waxaan caawa halkan kala hadlayaa mucaaradka: buur hubkeennii inoo soo qaada, buurteennii bay magaranaysaa gelinaa. Buurtii baan u diraya ciidanka dhammaan, qof wal oo maqlaya oo naas halkeed gaadha. Dagaal aynu inagu marnaba ku jirnaa ma jirto. Guddideenu horey uga hadashay dagaalka SSC, dhulkoodii bay nimankaasu haystaan, maamul bay dhisteen. Waxaan anigu idiin sheegaya, qofkii hal naaskeed gaadha ee beesha G36 ka tirsan waa inuu buurtii inoo soo. Markii hore horta buurta ku jirnaa. Imika dadka qaar baa u haysta in buurta laga baxay. Buurta wallahi kamaan bixin, laakiin there is a elements, waxaa jooga elements. Markaan leeyahay waa af siyaasiya, elements waxaa looga jeedaa ugxan baan ku daadinay buurta, ugxan baa taalla, ugxantiina way dilaacday, way joogaan. Macnaha dad ugxan baan ku daadsanay meesha, ciidan waa joogaan. Laakiin waxaa iman doona buurta nimankii saraakiisha ee dee magarasa oo fureen hogaaminayey iyo jenaraaladii Cabdidheere, raggii waaweynaabaa iman doona iyo magaranaysaa nimankiibaa buurta. Waxaanu leeyahay Muuse waxaan ballan idiin magaranaysaa ballan qaadaya oon idiin sheegayaa inuu doorashadii laalay oo uu yidhi dagaal baa oog ka socda oo dalkiibaa dee la kala goynayaa, dagaal baan gelaya. Waxaanu dadka ugu sheekeeyey madaxtooyada, dadkii ugu tegey shalaytaa loo tegey ninka. War ma haysaan malaaya. War adeer, doorashadan waxaad sheegaysaa, doorashadan dirtii waxaa nagala tag. War anagu dirma niyadeer, doorasho dirna kama qayb gelayno. Waxaan heegaa wadata iska dhiganiyo miya waalinta horta miyaanan idiin sheegin doorashada dirta heegaa wadata iyo Muuse Bixi, ma fahamta, lacagna kusoo qaatay. Dadka qaarna hunguri bay ka raadinayeen. Naga daaya markaa inaad wax naga daaya way. Marka waxaa idiin sheegaya, wax doorasho horta la qabanaya ma jirto. Qofkii doorasho sugayow, doorasho 5 sano kadib yaa dhintay, yaa nool, yaa magaranaysaa asxaabul qubuur noqday. 5 sano kadib ayuu ninkaasi magaranaysaa qorshaystay inuu meeshaa sii joogo. Soo mad garan niyo dadka niyo waxaanu soo qabsanay, naga taga. Markaa 5 sano meeshan sii joogaya. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, buurtii baan idiin diraya anigu caawo. Meel kaloon idiin diraya ma jirto meesha, maadaama ay doorashana jirin, ninkana rabo inuu magaranaysaa uu madaxa inoo geliyo SSC iyo magaranaysaa nimankaas dowladda dhistay ee waxa leeyahay waxay naga haystaan aanay jirin. Hal taako oo Somaliland ay leedahay nimankaa magaranaysaa SSC ma haystaan. Wallaahi bilaahi, waxay noqon doontaa in deegaano badan iminka lagu murmi doono. Soo habeen walba Cabdimadoobe ma soo galo meelahaas. Cabdimadoobe waxay noqon doontaa in magaranaysaa meel walba uu qabsado, deegaanadan caadi u fadhiisto, caadi u qabsado.
Oogtaa iyo Qorilugadaa habeen walba la soo gelaye ee dadka lagu laynaya, inkastoo ay qariyaan, dadka qaar baa qariya arrintaas. Reeraha qaar waxaan kula yaabanahay habeen walba dadka ka dhintay qariyaan. Ninka aniga Muulidun baa ayaa dee ka hadla xaqiiqadaas oo idhahdaa caawa Qorilugud laba qof baa lagu dilay. Habeen qura laydma sheego, habeen walba meesha waa lasoo galaa. Soo ma garan? Reerkan meeshan degan ee foorkeena reer niyow awood le maaha. Soo ma garan? Miidiyahay ka hanjabaan iyagaa horta dadka isku sii dira. Qofka biniaadankaa waxa wanaagsan hadalkiisa waa inuu miisaamo. Hadalkaaga waa inaad miisaanto markaad miidiyaha ka hadlayso oo aan waxaan hanjabaad. Soomaalida waxay tirahdaa hadal xumo nabadna way kaa kaxaysaa. Hadal xumadu nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Marka waxaan idiin sheegaya nimankaa foorkayow doobe markaa u yeedhataan, idinkaa u yeedhay, idinkaa u yeedho le soo dhowdaa haya. Habeen walba markaa u yeedhataan ay tirahdaan Laascaanood baan soo weeraraynaa, iyagoo dhul idinkama haystaan, taakintaa leg idinkama haystaan. Iyaga ayaaba dhul magaranaysaa ee uu ka maqan yahay nimankaas. Niman dhul ka maqan yahay soo dhow idaaja, aad baan ku salaamaysaa. Niman dhul ka maqan yahay markaad faraha la gashaan aad tirahdaan idinku weliba magaranaysaa ay sii caytantaan, maxaad u malaynaysaa marka? Soo caynaba lagu murmaayo, waa lagu murmaya. Mana difaaci kartid, waan ku ogay, awooddaadaan ogahay, saanadaad haysataan ogahay. Waa lagaa hub badan yahay, waa lagaa magaranaysaa qalab badan yahay, waa lagaa magaranaysaa gaadiid badan yahay. Meesha waxba laguma hayo. Marka dadka Muuse uu meeshaa geenayo, horta Muuse dan dadka isagoo kama laha. Muuse isaga dantiisu waxa ugu weyn waxa weeye inuu kursigaas sustainable kusii ahaado, uu sii fadhiyo ayuu rabaa. Wax kale uu rabaa ma jirto. Soo ma garan? Dagaalkaas markuu bilaabana waad arki doontaane, isagu wuxuu rabaa 5ta sanee soo socota inuu dhulkaa boobo, jagooyinkaa iyo waxaa urursado, inuu waxaa ka shaqeeyo rabaa. Halkaasna reer miyiga iyo reeraha kale ay ku dhammaadaan. Reeraha ku dhammaanayna oo la garanaya ee Dhulbahante ay isku deegaanka yihiin ee ay magaranaysaa ay isku daaqa yihiin waa la garanaya. Marka waxaan idiin sheegayaa ninkan ina Kaahin baa soo hadhay. Isagana Kaahin waa lagu guuraya. Waa nin miskiina oo magaranaysaa mushaahar la'aan ku shaqeeya oo aan gaari lahayn oo aan meesha waxba ka ahayn. Muuse ayuu suuliga biyaha u dhigaa ninkaas, waxba ha tirsanina. Marka waxaan idiin sheegaya nimankaa faraha haddaa mar daba la gashaan, horta hadduu annagu haddaan nahay nimankii G36 tayadii baanu gelaynaa. Buurtii baan caawa laga bilaabo ciidankii u dirayaa. Doorashadii waa laga baxay, wallahi taa waa idin xaqiijinaya, oo billahi idin xaqiijinaya, doorasho ma jirto. Soo ma garan? Marka wuxuu rabaa inuu idhaahdo dee xuduudihii dalka la sugayaa oo xuduud baa lasoo xidhaya. Waad maqlaysa ilaa caawa waxay lahaayeen xuduuddaa lasoo xidhaya, waa in la tagaa, ma garanaysaa, Adhi Caddeeye. War Adhi Caddeeye maxaa naga yaalla annaga? Adhi Caddeeye waxa naga yaalla garan mayno iyo waxaan ugu dhimanayno. Qofka ku dhinta dagaalkaasina waa ehlunaar. Nimankaasina waa markii labaad ay dul qaadanayaan ee iminka lagu caawana, ma garanaysaa, ciidankii ugu badnaaba meeshaa la geeyey. Marya calas, dad magaranaysa aan ciidan ahayn oon tababarnayn, ciyaal under age wixii oo dhan baa la geeyey. Qaar baa laga keenay Saylac baa laga keenay, qaar Ciisa waxaa Xarshin baa laga keenay. Marka carruurta meesha in lagu halaaga la rabaa. Innagiina filinkii doorashada waxaa la rabaa in cirka laynagu dhufto kubadda, hadhowna la idhahdo dee dalkiiba dagaal buu ku jiraa, maxaa doorasho kama hadli kartaan dee. Hadduu meeshan uu qas ka dhaco, doorashada goormaa la qabanaya? Doorashada waxaa lagu odhanayaaba jawi doorasho lagu qabta meesha ma yaalaanba, jawi doorasho lagu qabtaa ma yaalaan, ma fahamta? Adigana halkanaad TikToka waxaad sidataa loogooyin dir iyo wax noocaas madaxweynaha. War inagu horta qoladan G36 waxaan sheegaya, inagu ma TikTok baynu rabnaa inaynu madaxweyne ka noqono mise dalkaynu rabnaa inaan soo jawaaba? Haddaan dee rabtaan inaynu koomays wada gelino oo filimaantan Muuse wato iyo dirtan iyo barnaamijyadan heesaha ee Got Talentiga iyo barnaamijyadan kale la wato, haddaan rabtaan dee inaynu dhex qaadno oo inagu markaa aynu magaranaysaay koomada Muuse una geliyo, halkana dagaal laynaga geliyo, halkana la yidhahdo TikTok baa u tartamaysaa, waa ceeb bay ku tahay nin Garxajisa oo G36 oo laandheero ah inuu looga sidii dadka masaakiinta soo samaysto oo yidhaahdo madaxweynaha TikTok ka noqonaya ee madaxweyne dhaha. War anagu madaxweyne adaan halkan ka noqon mayno, soo ma garan? TikTokna uma baahnine, dirtaa iyo jareertaa iyo nimankaa Biyamaale jareerta la dega iyo kuwaas ha ka noqdaan meesha, soo ma garan? Wax inoo yaalla inaga TikToka aan dagaal ahayn ma jirto. Siyaasadii waa in lagu soo celiyaa 360, 360, 360, one circle bay wareegtay baashu, way isbedeshay. Marka waxaa loo baahan yahay politically, waxaa loo baahan yahay waa inaynu magaranaysaa buurtii galnaa. Ciidankiina waxaan u sheegayaa waa in la diraa berri, waa in la diraa berri. Soo maalin maaha, berri. Waa hadalkayga si fiican u dhegeysta, believe me or not, si wanaagsan, please listen to me carefully, si wanaagsan u dhegeysta. Berri waa in ciidankii buurta la geliyaa, soo ma garan? Odayaashii Muxuu ahaaye, beelaha ka soo jeeday, maxay ahayd, Habar Jeclo, go'aanadii ay soo sameeyeen ee ahayd in la kala badbaado, ciidankan buurta ku jirana laga soo saaro, dee doorashona la qabto oo jawi doorasho la qabto, wixiiba afkaa la iska mariyey. Soo ma garan? Waxaanuu yidhi Muuse oo uu ku yidhi raggii madaxtooyada ugu tegey, war doorashona qaban maayeen iyo dalkii baaba la haystaayo, waxaan gaadhayaa buu yidhi meesha maxay yoocada maaha, yoocada maaha. Wuxuu yidhi waxaan gaadhayaa buu yidhi godka la dhahdo godka Afqabooba la buu yidhi. Waa raggii caawa u tegey. Godka Afqabooba la baan gaadhayaayo hadday macaa 5 sano igu qaadanaysa buu yidhi. Eeg, macnaha wuxuu rabaa inuu dagaalka laftiisa extension ku sameeyo. Dagaalka si uu extension ugu sameynaya dagaalka laftiisa siyaasiyin waa la kordhiyay soma. Wuxuu rabaa Muuse Juudaan inuu dagaalka habeenbaa intuu meel yar weeraro uu idhaahdo haddana bil kadib saas dagaal, ma garanaysaa? Waxa Carabiga waxaa lagu dhahdaa fascal xarbu baa la dhahdaa, ku dhufo ka dhaqaaq, dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa oo waqti dheer qaata ayuu rabaa inuu habeen walba meel yar weeraro, ma fahanti? Waxaana meesha ku dhammaanaya reeraha dee deegaanka Dhulbahanta la ah. Dhulbahantana markii hore waxay ka soo noqdeen Oog bay ka soo noqdeen. Maalintii way geli karayeen meeshaas. Inkastoo niyo aad yara moodo imika nimankii Hartiga ama siyaasaddii Puntland iyo dee Khaatuma markii ay dee Soomaaliya dowladda federaalka xidhiir la yeelatay in xoogay uu dabac uu jiro oo nimankii Puntland danayo dee ciidamadiisii weliba badhul Bahanto saaranayo, si hoos ahaan u saaranayo, isaga laftiisu de ka baqanayo, ma garanaysaay, in de Garowe wax ka dhacaan. Haddii Garowe horta wax ka dhacaan, haddii Garowe wax ka dhacaan, believe me or not, dagaalkaana Muuse uu soo qaado, moralkaa lumaya. Oo haddii dee Puntlandna dagaal ka socdo, Harti dee laba dagaaloo saasoo waaweyn ma qaadi karo. Macnaha marka la leeyahay laba dagaal ma qaadi karo, awood weyn leeyihiin, power weyn leeyihiin, laakiin believe me or not, laba ciidan, laba faramood ma badanaa lagama wada dagaalami karo. Ciidanka Maraykanka laba faramoodoo waaweyn kama dagaalami karo. Ruush iyo China lama wada dagaalami karo. Sida siyaasaddu waa saas, soo mad garan? Marka haddii Puntland imika arrintaa lacagaha lagu bixinayo ee Muuse uu soo dhiibayo nimanka le Aranjan, muxuu ahaa ninka Faroole gabadha qaba, ma garanaysaa, Habar Awal iyo nimankan kale Aranjan, lacagaha loo soo dirayo ee la leeyahay Puntland qaska ka rida, haddii Puntland wax ka dhacaan, waxaa ogaataan inuu Muuse caadi u soo ruqaansanayo, isagoo shaydaan iyo Ciise iyo Gurre iyo balaayo oo dhan wata, balaayo oo dhan wata dee, iyo Oromo iyo waxa Etoobiyaan iyo ayuu soo ruqaansanaya. Marka waana kaarka qure ee magaranaysaa SSC laga magaranaysaa halis gelin karaa, riski gelin karaa. Runtii waa riski. Marka waxaa loo baahan yahay reer SSC riski control baa loo baahan yahay. Khatarta waa ina controlshaan, khatarta waa ina controlshaan oo siyaasadda Soomaaliya lugna kula jirtaan oo magaranaysaa ay samaysaan 50% Soomaaliya arrimaheeda kula jira, boqolkiiba magaranaysaa inta kalena dee siyaasadiinan kale, hartinimada iyo deegaankiinan iyo shirkii Buuhoodle la dhex fadhiya caawa. Shirkii Buuhoodle dad baa loo soo diray basaasiina ku dhex jirta oo shirka iminka ka furmaya ee Garaad Jaamac Ismaaciil uu tegey. Waad arkaysaa, media waxaa la marinaya garaadadii baa iskula haysta, is haysta, political bay is haystaan, dad baa la shirqoolaya. Markaa siyaasaddu waxaad yar moodaa in niyow magaranaysaa meel bay baashi xoogay, magaranaysaa, nafis nafis bay yara samaysay. Marka waxaa loo baahan yahay waa in magaranaysaa arrimahaasoo dhan aa kantarooshaan. Maaha arrimaha media, arrimaha media iyo cayda media saameyn waxaan kuma laha. Sideedaba siyaasadda cayda miidiyaha iyo dad ba iscaayay iyo reer iscaayay, waxaas wadankii ma saameeyaan, waa la yaqaan waxaas. Laakiin waxaa saameeya magaranaysa siyaasadda, waxaa saameeya ta dowladda federaalku wado, ta maamul goboleedada kale ay is haystaan oo ay wadaan, kuwaas aad bay u saameynayaan, saameyn weyn bay ku leeyihiin arrintaas. Marka waxa weeye Dhulbahanta kolley waa tashaday. Waxaan leeyahay magaranaysaa arrintaas horta ninkaa Muuse, horta qolada mucaaradka baan la hadlaya. Mucaaradow, doorasha inooma taallo meeshii doorasha inooma taallo, maadaama shardiga conditionka inagu ku xidhnay waad soo qabanayaan. Conditionka Muuse ku xidhnay waxay ahayd in buurta uga soo degnay doorashan qabanaya. Muuse wuxuu nagu yidhi doorashan qabanaya. Doorashada waxaa la rabay in la qabto sanadkan soo socda January, dee sanadka cusub bishiisa, magaranaysaa, ilaa February meelahaasaa la rabay in la qabto. Guddida commissionka doorashooyinka ilaa hadda muran baa ku jira. Muranku wuxuu ugu jiraa commissioner ka mid ah xisbiyada mucaaradka oo weliba xisbiga Wadaniga, nin la yidhaha Cabdicasiis Xirsi, ayaa waxaa la yidhi, ayaa waxay yidhahdeen nimankii Kulmiye iyo Muuse Biixi ha la soo bedelo.
Waaba ninkii meesha ugu actifsanaa waxay ku leeyahay lasoo bedelo. Qodobkaas waa la isku haystaa horta commissionkii, oo halkaa waxaad ka arkaysaa in xataa xisbiyada mucaaradku labay ku leeyihiin magarasa commissionka. Commissionka waa toddoba nin, waa seven, waa toddoba nin weyn. Laba waxay ka yimaadaan xisbiyada mucaaradka, mid wuxuu ka yimaadaa maxkamaddu ka yimaadaa, ka kalena Kulmiyuu ka yimaadaa. Adigu saddex waxay ka yimaadaan xisbiyada magaranaysa, saddex xisbi, Kulmiye, UCID iyo Wadani bay ka yimaadaan. Midna maxkamaddu ka yimaadaa, labana magaranaysa waxay ka yimaadaan magaranaysaa guurtida. Toddobadu waa saas. Toddobadii nin, ninkii kuwii xisbiyada mucaaradka mid Wadani ka mid ah ayaa Muuse wuxuu yidhi intuu la hadlay dhallinyaradii dee meesha joogtay, waa in la komishineerka doorashada qabanaya waa nin beesha Habar Jeclaa 4K, ninka doorashada commissionka guddoomiyaha ka ah, soo mad garan. Maxkamadii sarena Aadan Xaaji Cali baa joogta. Marka horta doorashadan mar walba dee doorasho free and fair election meesha ka dhici mayso, doorasho xor iyo xalaali ka dhici mayso meesha, waa loogi oo mar walba uu ku shuban lahaa, mar walba doorashada uu ku shuban lahaa. Laakiin iminka waxaaba faragelin lagu sameeyey komishineeradii oo la leeyahay kan naga bedela, kaas mid jilicsan hala keenay meesha. Marka dadkiinii buurta ku jiray baan la hadlaya ee meelahan doorashada iyo waxaan macnaha lahayn iyo siyaasadan iyo macaaridnimadeenni waa inay saddex jibaar ka dhignaa, waa inayn double garaynaa. You have to double your efforts. Dadaalkiina waa inaad laba double garaysaan. Taasaan horta idiin sheegay anigu, waa inaad dadaalkiina double garaysaan meeshan adeer. Waxa weeye mar haddii doorashadii laga baxay oo uu leeyahay ciidankii caawa Oog buu kusii socdaa, soo ma garan. Wallaahi been idiin sheegi maaye, mar dhoweyto oo magaranaysaa kuwii waaradadii, kuwii Inaafdiinle dhaadheeraa, gabadhadii dhaadheeraa Inaafdiinle ee qaadka qaadaysay ayaa halkaa waxaa ka taagan ciyaal iyo dad magaranaysa gaasdhagoole, qof reer miyiga oo la leeyahay dhaktar waxaa loo dirayaa dagaal, waa gaasdhagoole. Ciidankaas xataa ma tababarna. Waxaa la yidhi sida qoriga loo ridaa lagu tustusayaa meeshan, maxay halkan taliskan magaranaysaa, taliskan ku yaalla Oog, halkaasaa lagu barayaa sida qoriga loo rido. Waa niman geli jirayaalba. Nimanna waxaa laga keenay waa Ciiso, xaggaasa laga keenay. Samaroonna waxaa leeyahay, Samaroonay, caawa ciidan baa idiin soo baxay, laydiin tababaray. Waan magaranaysaa, aad baan ugu mahad celinayaa dowladdaas runtii hawshaa qabatay, inkastoo aanan rabin dowladdaas Samaroon caawa ciidanka u tababartay inaan sheego, laakiin kolley dadka dee siyaasaddu way fahmayaan. Dowladdaas Samaroon ciidanka caawa u tababartay waxaa u soo baxay caawa, waa markii koowaad ee taariikhda, waa markii koowaad ee taariikhda Samaroon 400 oo ciidana, 400 oo askari oo magaranaysaa ay qoriga ridi kara oo tababaran oo ah well trained army forces, ciidamo tababarani, waa markii koowaad ee loo soo saaray. Soo garan, waa markii koowaad. Marka waxaan leeyahay Samaroonay, walaalayaal, sidii horaa nagu noqonna. War 400-taa markay buurta galaan yaanu mascunin ciidanka. Waxaa laydinka rabaa inaad magaranaysaa dee qoradiina qurbajoogga ah, qurbajoog badan baa leedihin runtii, qurbajoog badan baa leedihiin. Waxaa la doonayaa qurbajooggiinu inay de 400-taa magaranaysaa running costkooda iyo expenseskooda iyo waxyaabaha dee magaranaysaa isticmaalayaan inaad soo dirtaan. Ilan idinku badanaa uma tababarnadiin magaranaysaa sida qaadhaanka loo bixiyo, sida dowladaha magaranaysaa maamul loo dhisto. Reeraha kale kaga fiican, reeraha kale inanta xataa dahabkay soo furaysa, gabadhu siliskay soo furaysa, magaranaysaa shuuliyaday soo furayaan reeraha qaar. Idinkuna kuwiini fanaaniinta ahayd iska daa inay wax bixiyaan, meelahanay dirdirnimo iyo calankii Somaliland iyo calanka Somaliland iska dhiga. Waan idinku uri, war calankan Somaliland Samaroon iska dhiga, soo mad garan. Calankii baa wada sidataan, magaranaysaa. Eg, macnaha halgan markaad struggle gelayso wuxuu u baahan yahay magaranaysaa almaal wa nafiis buu u baahan yahay, dhaqaale buu u baahan yahay, time buu u baahan yahay, time management with a minimum time and with a minimum cost waa inaad ku isticmaasha. Marka waxa weeye waa magaranaysaa, ma taqaanaa sida dee maamul goboleedada loo dhisto, loo abaabulo. Seminaar badan baa u baahantihin, laakiin seminaarka waxaan rajaynaynaa oo aan dee u sheegaynaa magaranaysaa siduu dee Garaad Jaamac Calibo sheegayey shalayto, waa kii lahaa, waa kii Maxamed Abiib dee kusoo hadal qabsanayey ee lahaa dee niyow deegaankiina dee yaan laydinku addoonsane, dee xorooba buu lahaa.
Garaad muxuu ahaa ugaaskoodii guudna, nimankan Samaroon ugaaskoodii guudna wuxuu magaranaysaa meereysanayaa meeshan maxayd Etoobiya, Addis Ababa meereysanaya. Marka waxaan idiin sheegayaa niyow, horta aniga horta markaan indhaha idku fiiriyo, inkastoo oonan rabin inaan idin niyajabiyo, haddana inkastoo 400 oo ciidana laydiin tababaray, haddana niyow indhahan anugu idku fiiriyo, markaan indhaha idku fiiriyo aad idin eego, niman ma garanaysaa Soomaalida waxay tirahdaan cirid. Marka niman kacaya ma tiidin baan umalaynayaa hadalkaan sidiisaba u idhaahdee. War niman kacaya ma tiidine, bal isku daya sidii wax macnaha sidii wax kacayoo kale, sidii wax kacayoo kale iska dhiga. Ma kacaysaana anaa idin ogey. Waar Samaroonay, ma maqlaysaan? Ilma adeerayaal, 400-taa oo ciidanka ah yaanay sidoodii mascunin. Hal nin baa mascunaya, dhammaantood way kala yaacayaan. Nimankana dhimashada aad ma yaqaanaan, dagaal ma yaqaanaan, dhimasho ma yaqaanaan. Waa niman qaliinu sita. Ninka raggiina waxaa la doonayaa nimanka iminka xuduudaha yaalla, maaragtay dadka badanaa borderiska yaalla way ka geesii, waa more brevis, aad bay geesiyiin u yihiin. Waayo ninku markuu xad yaallo xabaddu yaqaanaa, laakiin nin ilaa yoomidiin halkan ku cunayey, magaranaysaa maxay ahaday, arabikhi iyo galley iyo khudaar ku cunayey weligii allii dhimashaan arag, maalinta xabada dhacdo ordayo odhanaya birinbidhnaya birinbidh ya waad soo qoqobanaya suga. Maalintii maxay yidhahdeen maalintii ya welibana waxaa naga bedeshaan Samaroonay maalinta meesha magaalada muddo ay soo gashaan. Warniyow, waxyaabaha fudfudud maaragtay iska maalayacniga ah, sharaab la booba iyo sharaab iyo la booba iyo sonkor la booba iyo daqiiq meel laga booba iyo waxyaabahaasu birinbidhnaya iyo waxaas mataqaanaa meeqaamkiina hoos bay u dhigayaan. Soo ma garan? Waxaa laydin arkay qofka horta halgankiisa waxaa laga dareemaaba hadduu qofku ku meeraysto sonkor iyo qaar baa kooka la ordayo, kooke kookahana caadiga isagana kookahana dee la cabo ay qaar qaadanayaan. Marka waxaad dareemaysaa meeshan inaanu halganna ka socin, dadkanna aanay ahayn dad bagarasa diyaarsan oo aan la taageeri karin. Qofka waxaa la taageeri karaa markuu aaminsan yahay inuu magaaladiisa magaranaysa isagu maamulo, calan ka taagto, system u samaysto, markaasaa la taageeri kara. Laakiin nin markuu Arab muxuu ah ninkii Arab sharaabkii Geela Arab store dhan baa magaranaysaa alaabtii magaranaysa sharaabkii iyo wixii yeelaba la qaatay, ma garat? Marka waxaan idiin sheegayaa dee niyow, halganka dadka wax ka barta. Iminka in badan baa daawanayseen iyadoo la halgamayo, iyadoo ciidamo lasoo dhaweynayo, iyadoo oo magaranaysaa barnaamijyo waaweyn la samaynayo, iyadoo oo magaranaysaa khudbado waaweyn la jeedinayo, iyadoo oo si adag loo hadlayo. Hadalkana inaga soo adkeeya hadalkana. Aahuuno wallaahidan waxay ku leeyihin markay tiifiyada joogaan, aahuuno wallaahidan saa odhan doono. Wareedhaha Samaroonay, horta Samaroon waa dhaarta ugu dambaysa. Wallaahida markay yidhahdaan wallaahida, war dadkaan soo qabto, way falanqayntan gelin doonaa. Dadkaan soo qabto waa iska late time aan dadka soo qabto. Wallaahida hadduu yidhaahdo waa dhaartooda ugu dambeysay, waa the last, waa the last weyn, waa the last ya. Marka ciidamadaasaa nimankaa usoo baxay, bal waa falanqayntan gelin doonaa, dad badan baa haysta. Aan soo qabto, waayahay Karkaariye aan soo.
War Mayludow, salaan sare.
War aad baan ku salaamaya guddoomiye, soo dhawaada, soo dhawaada. Haye, xaaladda kor?
Waa dhowdhahay.
Waayo waad la socotaan filaya falanqaynta, inkastoo aanan dhammayn barnaamijka, laakiin dadka inaan soo qabto waan ku qasbanahay. Waayo qodobadaan ka hadlaya maxaad ku daraysaa, yes bosow?
Anigu hadda adigoo intii ugu dambaysay Samaroon baale baan kuu soo galay, halkaasaan ka fahmi doonaa ee ku soco. Markaad hadda lahayd ee 400-oo rag baa loo soo tababaray Samaroon.
Waayahay, may Samaroon arrinteeda halkaas barnaamijka kala qabsatay miya? Waay.
Halkaasaan kala soo qabsadaa.
Waay.
Mawlido, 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 ma maqashaa? Mawlido, ma maqashaa?
Ah, raggaa la soo siin doonaa.
Waxba ma Waxba ma ogi, dagaal baa socda, dagaal baa socda, oogu dagaal baa ka socda hadda.
Ah, sax. Niyo imika way bilaabatay soo ma? Ah, waa aniga nimika wallahi aan eega sug, aan eega hal mar baan eega sug. Dagaalku ayuu goormuu dhacay
Yaa isdagaalayana?
Dagaalka iminku bilowda, iminku bilowda dagaalka oog weeye.
Dee ma dagaalkii caadiga ahaa u dhexeeyey Somaliland iyo jamaahiirta mise waa mid kale?
Haa.
Waa inaan horta waan hubinayna arrintaas, waanu iska hubinaynaa. Kolley dad badan baa noo joogay meesha.
Inkastoo dee iminka aan lifeka anigu soo galay markiiba.
Mawlid hadda eeg, mawlid hadda eeg, hadda eeg, mawlid hadda eeg, hadda weeye, hadda eeg, hadda bilowday.
Maxamed, Maxamed, ninkaa Maxamed, Maxamed, ma maqlaysaa?
Waa aad baa kuu salaamay walaal Mawlidow.
Aad baa kaa qaaday. Bal inaad waxaad hal mad yara eegtaa, xaggan kama bixi kare, mobilkii kale maag yaalle. Bal waxaad eegtaa the last update-ka, warka ugu dambeeya, bal eeg dagaalka inuu jiro in kale, inaga hubi.
Oo mawlidow, dagaal caadi maa, madaafiic weeye.
Ha, may waa caadi, madaafiicda way jiraan, midda hore way dhici jireen kuwaas, waa dhib male, sax. May waa bilaamatay arrintaas, soo bilaamatay. Way falanqayntan gelinaa. Adigu kolley nin waa la istuurtuurayaa dee, magaraysaa, ciidamo badan buu ninkii Muuse geeyey, doorashona ma qabanayo. Bal Maxamed baan weydiinaya, Maxamedow, bal halka ka qaado arrinta
Laakiin laakiin dagaalka wuxuu bilaabanaya dagaal laga yaabo in subax bilowdo, ma fahmaysaa?
War Inkaad horta waaye, horta hadalkaagu de horta waa xadiisba oo hadduu qof dad wax u tari lahaa kii alxamdulilah la odhan lahaa baa tiri horta.
Imika madaafiic weeye.
Waan gartay inaad hay soo dhow.
Reerku
Mawlid, ma maqashaa dagaalka? Mawlid, dagaalka, dagaalka, dagaalka.
Mayukaada horta dagaalka
May waa taa, waa lay soo qoray halkan baan arkayaa, xaggan WhatsAppkaan arkaya, dad badan bay la soo hadlay, sax. Sida ha nimankii xogaalkaa baan arkaya, sax. Haye, sida.
Marka horta ka hadalkaas haddii Ilaahay ku anfacayo, hadal weyn baa tiri. Waxaan ku qoslay aryo masku cunayna isagoo dagaalamaya ha dhinto intuu masku cuni lahaa.
Waan gartay. Hey, nimanka mas baa dhameeyey.
Marka horta waxa mushkilada
Waraa waraa, inay hidooro adoona Samaroon garanayn baa Samaroon ka hadlaysaa.
Horta mudgal Haye, mudgal.
Ina dhillo. Hooyadaa hoose.
Muudgal, muudgal.
Huno, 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 huno.
Ma baana hooyada jilicsane.
Huno,
War waa naga tuuray, waa naga tuuray. Wiilkaas ma akhir ugu qorantay mar dambe caytaba ninkan waa nin odaya, cayda jooji. Samaroon waa loo sheegay wixii dee qalada ay leeyihiin.
Wixii qalada waa loo sheegay.
Inkastoo dee imika isku barnaamij bay samaroonayni, ma garatay, yaanan iska hor imanin. Iminka waxa weeye karbaashkii badnaa iyo arrimo waa joojinay, isku barnaamij bay nahay iyaga.
War habartaa u sheeg biir, hal biir intaa soo cabtaa meesha usoo.
War nin naga tag adigu, nin waalan baabatay, waa naga tag. Siida, haye.
War horta baashu haddaanay halganay doonayaan
Dee maynudow, maynudow, de waxaanad garanayn caruuraha inagu soo qaqaban dee ha.
May waxa waa qaldamay, raallahada, raallahada, qof caadi aan moodayay sida waa naga tuuray sida, haye.
Haddaanay kaa gunayn Mawlid, dee waanu garanaynaa halgan. Halganka waa inaad u martaa kulayl kaste oy ku marinaysa gaajo, dhimasho, dhaxan. Dee waa inaad bahal ugu ekaataa.
Waan gartay, sax.
Ladnaan iyo dee ma garanaysaa qalin iyo waan ladana iyo waxaas iyo hadal la hadlaa dee ku iman mayso, xorriyadi ku iman mayso.
Aad iyo aad, sax.
Marka arrinkaa waa inaad tii ciidankaa maadaamaad ciidan wanaagsan sheegtay oo dee wax ridayaba haddii loo keenay.
Sax.
Dee waxaanu leenahay taadaasaynu ku afgoynaynaayo.
Waan soo dhaweynaynaa ciidanka Samaroon loo tababaray.
Iyagoo dagaalamaya ha dhintaan iyo masku cunin.
Waaye, bal arrinta jiidda caawa ka socota iyo madaafiicdan iyo dagaaladan socda iyo dadkan la daabulayo maxaad ka odhanaysaa? Ilaan inagu mucaarad bay nahayn, xisbiyada mucaaradka iyo nimankii buurta saarnaa waxaa laynoo sheegay in doorasho la qabanayo, sababtaasaa dadka qaar buurtii uga soo degeen. Marka arrintaa maxaad ugu baaqaysaa mucaaradka caawa?
Horta walaal, waxaan horta ugu baaqayaa arrinka horta 11-ka 13-ka Noofembar 2024-ka laynoo qabta.
Sax.
Tii hadduu Muuse wax ka bedelo, inagu Muuse de xeer lamaynaan gelin oo dee isaga mabaynaan ku wada hadlaynin, waktigiisii dhammaystay oo indhaaday ku joogo meesha heday reer baa yidhi war annaga afgaranayna, kuwa ku xeeranna waa annaga, isaguna annagaa hayna xadhigiisa, kuwayagaanu la hadlaynaa, idinku intaana suga, iyagaa inagu yidhi.
Waay.
Waajibkee laba shuruudood bay nagu xidheen, laba shuruudood bay nagu xidheen.
Dagaal baa imika, waay, waxaan ku weydiinaya maxaa Waa gartay.
Inaan ciidanka buurta ka soo dejinno iyo inaan gashigii nimankii halkaa lagu dilay daalibiinta ahaa bixino. Weliba labadii waa la fuliyeeyo, xitaa buurtii waa ti la geeyey ee la yidhi war maaragta way maran tahay.
Waa gartay, sax.
Innaga dagaal dambuu Muuse qaado cidyaal yaryar u mutadawicnimo iyo wax reermiyo ururiyey uu sheegay waxba inaguma jiraane. Haddii caawaad sheegtee 2 sano uu soconayo, ballankeenu waa bartii, waxaa laga bedeli maya dagaalka dulmigaa ee reerkaa meeshoodii lagu haysto. Muuse dowladoon maaha, waxa weeyaan cimri dherars buu ka dhiganaya, reeruu ku guuro oo reeruu ku guurana wuu haystaa oon dhibaatada aan la qabin, lama qabaa dhibaatada. Ka qaxaya isaga maaha, ka guuraya isaga maaha, ka Burburaya isaga maaha, isaga waa laga yaabaa inay yaroo qori sitaa dhinto, laakiin wax kaloo kasoo gaadhaya ma jiro.
Aad iyo aad.
Laakiin saaxiibadeena mutadawacnimada lagu sheegay waxaanu leenahay, war caqligu ha shaqeeya adeer, deegaankiinni waa haysatana, waxba idinkama maqnee. Waxa u socotan waa dulmiye. Xabadda la soo ridaa laba iskaga bax.